Soo dhawaada Gaalkacyo, caasimadda gobolka Mudug ee Puntland. Magaaladu waxay asal ahaan ahayd deegaan ceelal iyo daaqsin leh oo ay isticmaali jireen xoolo dhaqatadu. Dabayaaqadii qarnigii 19aad ayay si rasmiya u kortay xilligii saldanadii Hobyo ee Suldaan Yuusuf Cali Kanadiid.
Soomaaliya maalintii laga soo qaxay ee la isdhammeeyey ee qabiilqabiil loo kala soocmay ayay Gaalkacyo midowday ee Soomaaliya isugu timi.
Magaaladani waxyaaba ay kaga duwan tahay magaalooyin kale waxaa ka mid a waxaa ka jira laba maamul, sidoo kale waxaa ka jira laba guddoomiye, sidoo kale waxaa ka jira laba urur. Sidaasi lamid a haddana dhibaato weyni kama jirto, walow markii hore ay dhibaatooyin iska dhicdhici jireen, balse muddooyinkii ugu dambeeyey waa magaalo nabdoon oo horumarka iyo isku socodka labada maamulba ay aada u wanaagsan yihiin. Sidoo kalena markaad bulshada la sheekaysataa ay kuu sheegayaan in wakhtigii hore iyo wakhtigani aada farqi weyn u dhexeeyo.
Magaaladan Gaalkacyo markii hore waxay ahaan jirtay oo Bardacad ceel la yidhaahdo baa ahaan jiro, barda ku yaalla hoostiisa. Waagi hore qalabkan wax lagu qoro oo ceelasha lagu qodo waa adkaayeen, marka bardayaasha hoostooda biyo iyo laasas baa ahaan jiray, ceel Bardacad la yidhaahdo ahaan jirtay. Magaalada taariikhdeeda meel degaan bay iska ahayd, dad iska dego iyo dooxadaas, laakiin waxaa taariikh u yaala sartan dheer oo la dhisay markii sadanadii Cali Yuusuf Hobyood ay maaragtay ka samaysatay, bar ka samaysatay xaruna sartan dheer. Iyada sartaas waxaa lagu asaasaa Gaalkacyo asaaskeeda. Sartaasa wax dhagaxa ugu horreysay. Sartaas waa midda dowladda hoose calaamadeeda ku cad haddana nool. Sartaas waxaa la asaasaa la yidhaha 1905-tii baa la yidhaahdaa baa la asaasay magaaladan Gaalkacyood. Marka dadka degay oo magaaleeyey laba meelood bay ka kala yimaadeen sida taariikhda lagu hayo. Waxay ka yimaadeen sadanadii burburtay oo Cali Yuusuf oo Hobyood iyo dad Etoobiya ka soo cararay Wardheer ka yimid. Dadkaas horta magaalada camiray oo magaalo ahaan ka dhigay magaaladan. Marka waxay ahayd magaalo xoolana u dhow yihiin, daaqsinna muxuu ahaa xoolo ku daaqaya u dhow yihiin. Waxay kaloo ahayd meel ganacsi oo baabuurka halka ka baxa, saan taariikhda ku hayo, wuxuu tegi jiray Wardheer, Berberiuu tegi jiray, subag iyo waxaa la qaadi jiray hargo, timir iyo dhar baa lagu soo bedeli jiray. Gobollada kale oo u dhow dhow waa ka ganacsi badnayd oo ayaday ahayd oo dadka jooga aad very active ahaa. Magaaladan waxay kaloo caan ku tahay waa meel dad qabaa'il kala duwan ka yimaadaan oo wada degan yihiin oo xadaarad baa ka abuurantay. Oo hadda waxaa la yidhahda, inkastoo laba maamul hadda la yidhaahdo, laakiin waa isku dad. Dadkaasa horta xadaarad fiican ka sameeyey. Waxyaalaha ay ku taariikhda ku tahay magaaladan oo kow waxaa ka mid a, waxaan lagu qabnaa iskuulka u horreeyey oo laga sameeyey oo 45-tii Gaalkacyo laga sameeyey, oo niman ganacsataa intay Etoobiya tageen ay kasoo ay yidhaahdeen nasiiya macalimiin. Labadii macallin u horreeyay, Gacmadhe nin la yidhaahdo kadib Soomaaliya safiiriya ka gaaray, Cabdisaaq Maxamed Abukar iyo raggaas baa la keenay oo iskuulka u horreeyay ka abuuray. Markaasaa Talyaanigu laba qol iskuulkan Bardaca la yidhaahdo waa laga asaasay. Horta Gaalkacyo waxbarashada saasay ka ahayd, dad meesha ugu horreyso asaastay bay ahayd Soomaaliya. Marka macallin Jaac baa la, laakiin halkaana ka horreysa marka la fiirsho. Gaalkacyo waxay kaloo ku tahay ay leedahay oo kale meel dadka joogaa kulligood isku dhaqan yihiin, isku diin yihiin, isku xadaarad yihiin, meel kasta inkasta ha u jire. Waddada muhiimka baa marta oo de waa meesha kala barta. Gaalkacyo waxay bartaa Boosaaso 700 bay u jirtaa, 700 Jigjigay u jirtaa, Xamarna waxay u jirtaa adigu iyo Soomaaliya 700. Waa meesha kala barta. Waxay leedahay biri iyo badba waa leedahay. Magaalooyinka kala dheer tahay meesha centraalka inay ku taallo, meesha waxbarashada asaastay inay tahay, dadkeedu waxbarashada aada u jecel yahay. Haddana magaalo weyn oo ilaa jaamacado ama mataqaanaa iskuullo sare oo sekondariya iyo jaamaco, masaajido badan leh, population badan oo ka yimid oo kala duwan oo Soomaalidu sida qabiilka kala yirahaan kala duwan inay wada degan yihiin. Gaalkacyo intaasoo facility ayay leedahay.